Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan. Kulamadii la ciyaaray Yuroga wax laga soo diiwaangeliyay inaba caadi maa. Ronaldo gurigiis ayaa loo diray. Sidoo kale America waynu fiirin doonaa, Messi xulka uu ku aadi doono way soo baxeen dhammaan ciyaarihii la ciyaaray, kuwa caaba la ciyaari doono. Wararka ugu dambeeyay dhanka transferka, Arsenal oo markaana soo gabagabeynayso Calafiori iyo wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno xulka martigeliyaasha ayaana la yidhaahday gurigiina iska jooga, daawadayaalka noqda inta uu koobka uu ka dhammaana. Waxaa sidaas leh xulka Spain kadib markii 2 gool iyo 1 looga adkaaday ciyaar labada dhinac kubado fiican ay soo bandhigeen, jaanisyo fara badan ay abuureen. Ugu dambeyn Spain ayaa xilligii dhimashada 30-ka daqiiqo lagu daray daqiiqadii ugu dambeysay ayayna gool dhaliyeen oo 119 daqiiqo oo Marco Marin waa mid ka mid ah madaxyadii ugu halista badnaa ayaana laga dheliyay xulka Jarmal. Ciyaarta qaybtii hore 0-0 ayay kusoo idlaatay. Pedri ayaa ka dhaawacmay xulka Spain, laakiin Olmihii la keenay ayaa fursado badan abuuraya ninkaa inaba caadi maahan. Lamine Yamal haddii uusan gool dhalinin, asiga caawinta ayuu shaqo ku leeyahay, asiga ayaana ka caawiyay 51 daqiiqo marka ay maraysay, laakiin 89 daqiiqo oo Florian Wirtz ayaana barbareeyey, laakiin 30-ka daqiiqo lagu daray si kasta ayayna u ciyaareen labada dhinac. Jarmal way fiicnaayeen, Spain way fiicnaayeen, laakiin ugu dambeyn gari laba dhinac kama qosolsiisee, mid ayay ka qosolsiisaa. Spain ayayna noqotay in xulka martigeliyaasha ay gurigooda ku reebaan. 119 daqiiqa Marin oo bedel lagu keenay ayaana madax innaba caadi ahayn shabaqa dhexdhigay. Carvajalna calaamada rosa ayaa la siiyey, inkastoo kulanka xiga ee Faransiiska iyagana way ciyaareen, gadaal ayaan u dhigan doonaaye, ee ciyaartooy badan Spain ay ka maqnaa doona. Marka ciyaarihii oo Spain iyo Jarmal natiijada sidaasi ayayna kusoo idlaatay. Sidoo kale Faransiiska iyo Portugal ciyaarta ee kale 4 sac soo gashay ayayna ahayd, 0-0 ayayna kusoo idlaatay. Fursado badan waa isku awood sheegteen labada dhinac, laakiin waxay ku heshiiyeen 0-0 inay ku ciyaarta ku dhamaato. Rigoorooyin ayaa isla tagay. Rigoorooyin markii la isla tagay waxaa shaki laga qabay in Faransiiska la reebi kara, laakiin maxaa dhacay? He Faransiiska ayaa guuleystay, Portugalna waa laga badiyay, 5-3 ayaana looga adkaaday, xilli Cusmaan Dembele, Theo Hernandez iyo kow Paris u ciyaaro midka orodka badan iyo ninka Kounde iyo ciyaartooydaas oo idil way wada dhaliyeen, laakiin Portugiiska waxaa laga qabtay ama birta ku dhuftay xidiga Joao Felix, halka Ronaldo iyo Bernardo Silva ay dhaliyeen, laakiin Joao Felix ayaana laga qabtay. Marka xitaa Mendeska Nuno maalahaasi oo Paris u ciyaaro Tareega asigana sidoo kale gool ayuu dhaliyay. Waa rigooradiis inaba caadi maheen oo uu dhaliyay, laakiin si kastay tahay Ronaldo waa la reebay xulka Portugal. Pepe xitaa waa ilmeynayay, maxaa yeelay waa tartankii ugu dambeeyay oo ninkan ciyaaraya. World Cup xitaa lama sugi doono ninkan, maxaa yeelay 41 jir waaye. Laakiin Ronaldo waxaa laga yaabaa World Cup xigay inuu soo laabto, laakiin Euroga sidaas ayayna ugu dhamaatay. Marka xulka Portugal sidaas ayayna ku hareen. Faransiiska iyo waxaa wada ciyaari doona xulka Jarmal, 9-ka July ayayna wada ciyaari doonaan. Labadan xul ayaana la arki doonaa ciddii finalka u gudbi doonto. Ronaldo xitaa waxaa lagu leeyahay 21 kulan oo tartamo waaweyn xulkiisa u ciyaaray, saddex gool ayuu u dhaliyey markii la jooga xilliga knock outka. Sanadkaani asagoo gool dhalinin ayuuba iskaga tagay. Waa markii u horreysay taariikhdiisa ayaana noqotay Ronaldo aan tartan weyn oo aan wax goola ka dhalin asigoo ka baxay ayana noqotay Cristiano Ronaldo. Innaba caadi maahan ciyaartii habeenkii xalay la ciyaaray, sidaas ayay noqotay. Pepe meesha ayay ugu dhamaatay. Ronaldona Euroga dambe ma la arki doono, World Cupka ayuuna rajo ka qabaa 2026-da in xulkiisa uu u ciyaaro. Sidoo kale America haddii aynu fiirino, Canada way soo baxeen, rigoorooyin ayayna ku soo baxeen, waxayna ku aadeen xulka Argentine. Argentine markaa hadiiba Canada ay garaaceen, guruubyada ay isku soo arkeen, hore ugu soo badiyeen, haddii kulankan ka badiyaan khalaas, Argentine finalkeeda ma jabno, sidaas ayayna ku tegaysaa. Marka ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Dhanka kale haddii aynu fiirino xulka England oo caaba ciyaari doono, Gareth Southgate calaama su'aal ayaa saaran. Ninkaani caaba ayay shaqada England ugu dambeyn doontaa ama uu u soo bixi doonaa wareegga afraad, maadaama xulal waaweyn ay iskaga hareen?
Xulka Jarmal uu haray, xulka Portugalna waa haray. England wadadaas miyuu mari doonaa? Kulley waqtiga ayaa loo deedi doonaa. Switzerland wayna ognaa in Talyaaniga ee laba cad ay ka kala soo dhigeen. Englandna ma ku dari doontaa? Waqtiga ayaa loo deyn doonaa. Saddexda libaax waxaa lagu leeyahay saddex siyaabood oo shax hadday kusoo galaan waxaa laga yaabaa in ay ka badin karaan xulka Switzerland. Haddii aynu fiirino shaxooyinka, mid ka mid ah saddex difaac ayay ciyaarayaan: Walker, Stones, Konsa, Shaw, Trent Alexander, Rice, Mainoo, Foden, Kane iyo Toney. Haddii ay wada ciyaarsiiyaanna inaba caadi maahan ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale Toney, Foden, Bellingham, Rice iyo ninka lagu magacaabo Mainoo, Saka, Konsa, Stones, Walker iyo Pickford. Macnaha Kane iyo Bellingham iyo Foden afka hore ciyaarayaan. Sidoo kale Palmer, Kane iyo Bellingham, Rice, Mainoo, Trippier iyo Trent Alexander-Arnold, Konsa, Stones, Walker, Pickford. Marka saddexdan shax hadduu ku ciyaaro waxaa laga yaabaa in uu ka badiyo xulka qaranka ee Switzerland ayaana lagu leeyahay. Marka shaxda marka loo eego saddex difaac ayayna u badantahay. Kolley waqtiga ayaan u deyn doonaa Gareth Southgate xaalkiisii England caawa haddii uu soo baxay, haddii kalena waa la arki doonaa, sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, UEFA ayaa xaqiijisay in labada kooxood magaalada Manchester ay ka wada tirsan yihiin, sida Manchester United, Manchester City, in ay wada ciyaari doonaan tartanka ama tartamada ay ka qayb galayaan kooxaha ee walaalaha leeyihiin. Horey Manchester United ayaana looga diiday, waan ogeen. Kadib UEFA way aqbashay in Lille iyo Manchester United tartanka Yurub ay isla ciyaari doonaan, City iyo kooxda Girona way isla ciyaari doonaan. Marka UEFA gebi ahaanba waxay meesha ka saartay in kooxaha ay u diideyso dhanka iyo Champions League, maadaama hadda ay u ogolaadeen dhammaan in ay wada ciyaari doonaan. Girona iyo Manchester City Champions League ayay ku jiraan, way wada ciyaaraan. Man United iyo Lille sidoo kale iyagana way wada ciyaari doonaan, sida UEFA ay xaqiijisay. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Arne Slot ayaana ku adkeysanaya in uu aad ugu faraxsan yahay in kooxda kubadda cagta Liverpool uu macalin u yahay, maxaa yeelay ninkan shaqo adag ayaa hortaalo xagaagan, waxaana laga doonayaa kooxda kubadda cagta Liverpool in ay guulaha oo Klopp kaga tegay inuu hore u sii wado ayaana laga doonaya. Ninkan wuxuu aad ugu faraxsan yahay project degan ee maamulka, ciyaartooda, wax walba oo safe ay yihiin ayaan imaaday ayuuna leeyahay. Marka shaqada anaa laga rabaa inaan hore u sii wado ayuuna leeyahay Arne Slot, kaasoo shirkiis jaraa'id ugu horreeyay maalinta shalay ka qabtay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa heshiis la gaartay xidiga lagu magacaabo Calafiori. 50 milyan ayay ku qaadan doonaan. Xitaa kooxda Bologna way wada hadleen. Waxaa la leeyahay wadahadalka ugu dambeeya ayaan u socdo. Xidigani maalinta Isniinta Arsenal ayuu imaan doonaa. Waa kala baxnaan xidigani, laiskuma qabsan doono. Wax walbo heshiiska shaqsiga way la gaareen. Bologna Arsenalna wadahadalka ugu dambeeyay ayayna ku guda jiraan ayaana lagu leeyahay, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay ugu cadcadahay ninka lagu magacaabo Koopmeiners, kaasuu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool xidigani waxaa ku haysata kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin hadda waxaa la sheegayaa xidigan reer Netherland in uu ka dhaadhicinayo Arne Slot sida garoonka Anfield uu imaan lahaa, sida goal.com ee soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xidig da'yar ah 12 milyan ay kula wareegeen, kaasoo Basel uu kasoo tagay, Portugal ayuuna u dhashay. Waxaa lagu magacaabaa Renato Veiga. Chelsea wax aruuris ma deynayso, ilma lee raadinay kooxda kubadda cagta Blues, haddana difaacani ayayna gacanta ku dhigeen, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale Real Madrid ayaa doonaysa inay 20 milyan ay kusoo qaadato Leny Yoro, maadaama xidigan keliya uu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid, xilli kooxo fara badan Yurubna baadigoob ay ugu jiraan. Marka Madrid waxay kaga faa'iideysanaysaa xidigan rabitaankiisa oo ah inuu Madrid ku biiro. Marka Lille ma celin karto xidigan, 20 milyan qabsada nagu soo wareejiyey ayaa meesha taala. Mundo Deportivo ayaana soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa rajeynaysa inay wadahadal la yeelan doonto Mohamed Salah, kaasoo contract cusub ay doonaysa inay u soo bandhigto si ay u sii haystaan, maadaama contractgiisa hadda uu ku egyahay 2025-ka. Liverpool waxay isku dayeysaa xidigani in ay sii ceshtaan, haddii uu diidana 150 milyan ayay dhaafsan doonaan, maadaama Sacuudi Pro League lala xiriirinayo. The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa rajeynaysa inay xoojiso dhanka ee kooxdeeda, waxayna uu doonayaa Arteta kooxdiisa sanadkan in uu ku guuleysto Premier League, maadaama Manchester City 2 sano in ay ka qaaday kooxda Arsenal malxiis ahayd. Wuxuu hadda doonayaa xidigaha baadigoobka ugu jira suuqa liibsiga in uu la soo wareego ayuuna doonayaa Arteta. Wuxuu ilgaar ku hayaa Calafiori ay ku dhow yihiin Osimhen, Victor Gyökeres, Joan Garcia iyo Williams. Waa weerar, difaac iyo weerar iyo qadhex ayayna baadigoob ugu jiraan kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka taageera Arsenal haddii aad tihiin, intaan ciyaartooy midkee aad jeclaan lahaydeen, ama laba ka mid ama saddex ka mid ah midkee aad soo qaadan lahaydeen, sida Williams iyo Victor Osimhen iyo Calafiori iyo xidigaha kaleeto? Marka Victor Gyökeres oo weerarka ciyaara, marka kee baad doonaysaan in kooxdiina lagu soo daro? Bal aragtidiina ka dhiibtaa. Dameer ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Manchester United ayaa la sheegayaa in Bruno Fernandes ay u fasaxday koox kasta inuu la hadli karo. Hadda gudaha Sacuudi Carabiya ayaana la sheegayaa ninkani koox ka tirsan ama kooxaha Al Ittihad iyo kooxda kubadda cagta Al Nassr in uu la hadlayo. Marka kooxda Manchester United Bruno Fernandes lacaga adag ayay dhaafsan doonaan haddii ay ku helaan. Sida hadda la sheegayana waxay u fasaxday inuu koox kasta uu la hadli karo ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. TEAMtalk ayaana soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamada la ciyaari doono, waxayna si guud u eegi doonaa kulamada caawa la ciyaari doona. England iyo Switzerland 1 sac ayay soo geli doontaa, Netherland iyo Turkigana 4 sac, halka Copa Americana la ciyaari doono Colombia iyo Panama 7 sac, Uruguay iyo Brazil 10 sac. Caawa kala reebto waay, cidda harta macsalaama leela leeyahay. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.